Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ka hortegaya qorshayaal ay wadaan dowlado shisheeye oo faragelin ku haya doorashooyinka dalka. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo go'aan adag ka qaatay dowladaha Imaaraadka iyo Kenya. Ciidamada Danab oo iska diiday amar uu siiyey Madaxweyne Farmaajo, iyo warbaahinta Maraykanka oo Madaxweyne Farmaajo ku eedeysay inuu ciidanka Danab u adeegsan rabay ka hortagga mudaharaadkii mucaaradka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin uu arrintaasi ka qoray wargeyska Washington Post oo wareystay saraakiil ka tirsan taliska ciidanka Danab. Ra-iisul Wasaare Rooble oo warqad u diraya madaxda maamul goboleedyada. Haddaba muxuu Ra-iisul Wasaare Rooble ka damacsan yahay maamulada Puntland iyo Jubbaland oo diiday inay ka soo qayb galaan shirkii uu Muqdisho ka furay Madaxweyne Farmaajo? Midowda murashaxiinta oo la kulmay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalk ee ka soo jeeda Somaliland, iyo midowda murashaxiinta oo ay u gudbiyeen go'aankooda kama dambaysta ah. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Saciid Deni oo ka hadlay kiiska weriye 2 bilood u xirnaa xukuumaddiisa, isagoo si lama filaana u sheegay Deni in weriyahaasi uu yahay dembiile, iyo dowladda Sacuudiga oo iska fogeysay inay ka dambeysay dilkii weriye Jamaal Khashoggi. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Sabti ah, 27-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergareynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu soo waramayaa in uu diyaarsaday qorshayaal uu uga hortegayo dowlado shisheeye, kuwaasi oo doonaya inay faragelin ku sameeyaan arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoo ay markaasi soo baxayaan warar sheegaya in dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Kenya ay la safan yihiin mucaaradka, islamar ahaantana ay doonayaan inay galaangal xoogan ku yeeshaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ayaa arrinkaasi waxaa si weyn uga hortegaya oo qorshayaal u dejiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Villa Soomaaliya saraakiil ku sugan ayaa laga soo xigtay in madaxweynaha uu si aad uga xun yahay in dowlado shisheeye ay doorashooyinka ee dalkeena ka dhacaya sanadka 2021 ay faragelin ku sameeyaan, iyadoo dowladda hadda jirta ay tahay mid markaasi horumar ballaaran ka samaysay arrimaha doorashooyinka dalka. Dowladaha uu go'aanka adag ka qaatay madaxweynaha ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa ugu horeeya dowladda Imaaraadka iyo tan Kenya, oo markaasi labaduba aan xiriir wanaagsan la lahayn Soomaaliya. Kenya iyo Imaaraadka ayaa la sheegay in ay markaasi iyagu lacag iyo arrimo kaleba ugu deeqeen mucaaradka Soomaaliya ee doonaya in ay doorashada sanadkan galaan. Lama oga sida go'aamada uu markaasi soo saari doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u saameyn doonaan dowladaha Imaaraadka iyo Kenya. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Ciidamada Danab ayaa iska diiday amar uu siiyey Madaxweyne Farmaajo, iyo warbaahinta Maraykanka oo Madaxweyne Farmaajo ku eedeysay inuu ciidanka Danab u adeegsan rabay ka hortagga mudaharaadkii mucaaradka. Madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la sheegay inuu ku hongoobay qorshe uu doonayey inuu ciidamada Maraykanka tababaro ugu adeegsado joojinta banaanbaxyada mucaaradka, sida wargeyska Washington Post la yidhaahdo uu ka soo xigtay saraakiil magacooda diiday in la shaaciyo sababo la xiriira ammaankooda. Wargeyskan oo fadhigiisu yahay Maraykanka, kana mida wargeysyada ugu afka dheer ee caalamka, ayaa la taliye ka tirsan booliiska Soomaaliya waxa uu ka soo xigtay warkan: "Ma jirto mucaarad sheegay in la toogto madaxweynaha, balse dhanka madaxweynaha waxaa nagala codsaday inaan sida ugu adag ula macaamilno mucaaradka." Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxtooyada dalka ayaan weli jawaab rasmi ka bixin sheegashada ka soo yeertay wargeyskan ee Maraykanka ka soo baxa ee Washington Post la yidhaahdo. Kadib kulan dhex maray Jimcadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu kula heshiiyey hogaamiyaasha mucaaradka in ay dib u dhigaan mudaharaad ka dhana dowladda, islamarkaana raaligelin ka bixiyey beegsigii murashaxiinta doorashooyinka qorshuhu ahaa in ay markaasi qabsadaan bishan, balse dib u dhacu ku yimid.
Soomaaliya ayaa dhexda kaga jirtay muddooyinkii lasoo dhaafay qalalaase dastuuri ah, iyadoo mucaaradka uu sheegayo in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xafiiska joogay iyadoo mudaxileedkiisuu dhammaaday siday ku doodayaan. Xiisadda ayaa Jimcadii cirka isku sii shareertay, waxaana dhacay isku dhex dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwo taabacsan murashaxiinta, waxayna arrintaasi dhacday 19-kii bishan. Kulankii Khamiistii ayaana laga soo saaray arrimo markaasi xasaasi ah, inkastoo kulankaasi aan laga soo saarin jadwal doorasho. Farmaajo oo markaasi doonaya in uu la heshiiyo mucaaradka ayaana u wakiishaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isagoona ugu dambeyntii ra-iisul wasaaruhu uu arrintaasi soo dhameeyey. Iyadoo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ay bogaadiyeen heshiiskaas uu ka gorgortamay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kuna qeexeen tallaabo loo qaaday dhanka saxda ah, saraakiisha ammaanka ayaa sheegaya in khatarta colaadeed ay weli sarrayso. Ciidamada ammaanka waxaa markaasi kala jeedinaya dhinacyada markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka, inkastoo murashaxiinta mucaaradka ay ka qoomameeyeen inay ciidamo markaasi iyagu soo wataan. Soomaaliya waxay leedahay cutubyo militari oo fara badan, qaar ka mid a waa kuwo xirfad leh federaalku maamulo oo ay tababaraan la taliyaal ajnabi ah, halka kuwo kale ay aada ugu dhow yihiin dowlad goboleedyada oo khilaaf ku saabsan qaabka loo qabanayo doorashooyinka uu kala dhexeeyo xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee jawigu wuxuu uu Khamiistii ahaa mid markaasi aada u kacsan. Magaalada waxaa laga xanimay isku socodkii dadka, iyadoo wadooyinka la xiray ka hor mudaharaadyada la qorsheeyey Jimcaha, waxaana dadweynuhu bilaabay in ay aada u iibsadaan waxyaabaha ee daruuriga ah, iyaga oo ka cabsi qaba in banaanbaxyada mar kale la rasaasayn doono. Heshiiska habeenkii Khamiista, mucaaradka ayaa oggolaaday in dib loo dhigo banaanbaxyada muddo 10 maalmood ah, taasi oo ay si weyn uga farxeen shacabka Soomaaliyeed. Horraantii toddobaadkan, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu kaga sheekeeyey khudbad si weyn loo daawaday sida uu madaxweyne Farmaajo ugu faanay inuu haysto ciidan hubaysan iyo lacago aad u fara badan, islamarkaana uu ka fakerayo in waddanka uu xoog kusii maamulo, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in uu markaasi warqad u diro madaxda maamul goboleedyada, isagoo doonaya inuu isugu keeno shir ay yeelanayaan iyaga iyo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey qaadanaya doorkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in iminka uu qorsheynayo inuu isugu yeero madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu horey u diiday inay kasoo qayb galaan shirkii uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ka furmay Muqdisho, inkastoo shirkaasi uu u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir, waxaana shirkaasi iska diiday madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo la yimid siyaasad dabacsan ayaa iminka qorsheynaya in uu u yeero madaxda Puntland iyo Jubbaland, isagoo ku qancinaya in ay yimaadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay ula shiraan madaxda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, islamar ahaantana loo dhammeeyo wax kasta oo tabashaa oo markaasi ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka. Doorashadii sanadkan dalka ka dhici lahayd ayaa dib u dhac uu ku yimid, iyadoo wax heshiisa weli aan la gaarin, maadaama ay kala fog yihiin madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo isku dhinaca oo garab ka helaya murashaxiinta mucaaradka ah. Iminkana murashaxiinta mucaaradka ayaa maanta waxa ay Hotel Jasiira ee magaalada Muqdisho kulan kula yeesheen siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, islamar ahaantana ee ku jira dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Siyaasiyiintan oo lagu xusi karo wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xasan Maareeye iyo siyaasiyiin kale oo mugle oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa waxa ay kala hadleen mucaaradka go-aankooda ku saabsan sida ay u wajahayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanadan hore iyo siyaasiyiintan kasoo jeeda Somaliland ayaa waxa ay markaasi u sheegeen midowda murashaxiinta inay aada uga xun yihiin sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu takrifalayso maamulka ee doorashooyinka ee lagu qabanayo magaalada caasimadda ee Muqdisho ee deegaanada Somaliland lagu matali lahaa, waxayna sheegeen in arrinkaasi ay go-aan midaysan dhammaantood ka wada qaateen. Sidoo kale murashaxiinta ee mucaaradka ayaa iyaguna waxa ay la wadaageen Cabashadooda ku saabsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna sheegeen in go-aankii ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay horey ugu haysteen ay iyagu weli markaasi ka haystaan. Qaybaha dambe ee wararkeenna ayaynu isla soo gaarnay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay ka hadlay weriye u xidhan ee laamaha amniga ee Puntland muddo 2 bilood ah. Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa ku xihan weriye Kilwe Aadan oo ay markaasi laamaha amniga Puntland xireen. Waxa uuna madaxweynuhu sheegay inuu yahay dembiile maxkamadda lasoo taagi doono. Saciid Deni waxa uu sheegay in wariyuhu uu ahaa shakhsi doonayey in si dhaqsale lagu barto, sidoo kalena waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in uu xorriyadiisa heli doono. Ugu dambeyntiina, Sacuudiga ayaa gaashaanka u duruuray warbixinta ka soo baxday Maraykanka ee ku saabsan in Maxamed bin Salmaan uu ansixiyey qorshihii lagu dilay waryihii Sacuudiga u dhashay ee Jamaal Khashoggi oo lagu dilay Turkiga. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda boqortooyada Sacuudiga ayaa lagu sheegay in eedda loo soo jeediyey Maxamed bin Salmaan in ay tahay mid gafa. Maxkamad ku taal waddanka Sacuudiga ayaa maxkamadaysay bishii Sebtembar ee sanadkii hore xukun 20 sano ahna ku riday shan qof oo kadib markii hore ay dil ku xukuntay. 2019-kii Angles oo ay Qaramada Midoobey u saartay arrintaasi in ay soo warbixiso, warbixinna ka keento, ayaa waxay dowladda Sacuudiga ku eedeysay inay fulisay dilka ulakac ah ee lasii qorsheeyey ee Khashoggi. Waxa ayna gaashaanka u duruurtay maxkamadaynta Sacuudiga, iyadoo ku tilmaamtay mid cadaaladda lagu hareer maray si ra'yul caalamka loo marin habaabiyo. Warbixin uu shaaciyey sirdoonka Maraykanka ayaa waxaa lagu ogaaday in amiirka dhaxal sugaha ah ee Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu ansixiyey dilka weriyaha markaasi qurbajoogga ahaa ee Jamaal Khashoggi sanadkii 2018-kii. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.